Dowladda Maraykanka. Agaasimaha guud ee hay-adda amniga qaranka ee dalkaasi, Cali Larijani, ayaa waxa uu yidhi: "Dowladda Washington weligeed kama shaqayn nidaamka diblomaasiyadda in wax lagu dhammeeyo. Waxay ka fikirayaan abaabulka dagaal cusub oo ka dhana waddankeenna, laakiin waxay u muuqataa xaaladan haddii ay sii cuslaato inay noqon karaysa mid adag oo aan guule laga gaari doonin." Haddaba hadalkan ay jeedisa dowladda Iiraan ma waxa uu ka dhigan yahay fariin cusub oo dagaal oo Bariga Dhexe ka soo socota? Mase la dhihi karaa wadahadalladii la filaya Maraykanka iyo Iiraan inay dhex maraan waxay iminka u muuqanayaan hadda in ay burbureen? Warbixin ayaan sidoo kale ku eegayaa barnaamijka inta aan faaqidaya caawa. Intaa waxaa raaci doona, marka la fiiriyo isbedelada waaweyn ee ka dhacaya adduunka, wadamada Midowda Yurub waxa ay ku soo biireen si guud inay ku dhawaaqaan aqoonsiga dowladda Falastiin. Waxay leeyihiin haddii aan xal laga gaarin dagaalka in si deg dega loo guda galo in la dhammeeyo, waxa ay ka dhignaan karaysaa in adduunka uu wajahayo mushkilad weyn oo xanuun badan. Hase haatee waxaa la gaaray xilligii la aqoonsan lahaa dowlad Falastiiniyiina oo si guud caalamka uga hirgasha. Haddii aysan taasi dhicinna, waxay noqonaysaa caalamka in uu eeganayo mashaakillo ay xalkooda adag yihiin si deg dega in lagu gaaro. Waxaan sidoo kale eegi doonaa inta aan barnaamijka joogo wararka ugu dambaysa ee Bariga Dhexe, Xuutiyiinta oo dib u bilaabay weeraradii Badda Cas, iyagoo ku tilmaamaya in aan nabad lagu wada joogi doonin gobolkaasi ama guud ahaanba mandiqadda. Soo dhowaada akhyaarta nala socota. Qodobadaas ayaan dul mari doonaa. Si gaara indhaha adduunka caawa waxay u hayaan magaalada Gaza oo in ka badan 40,000 oo askari lagu weeraray. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Si aad macluumaadkan iyo kuwo kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaaro sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Caawa adduunku waxa uu eegayaa dhibaatooyinka ka soconaya magaalada go'doonsan ee dagaaladu ay ka taagan yihiin tan iyo Oktoobar 2023-kii. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ka soo muuqday warbaahinta isagoo si cad u sheegaya in la gaaray xilligii gabagabaynta dagaalka iyo weliba tallaabaqaadkii ugu dambeeya ee Israa'il. Magaalada oo ka kooban dhowr kilomitir oo keliya waxaa lagu weeraray 40,000 oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee nidaamka Israa'il ee jooga dhulka Falastiiniyiinta. Wararka durbaba la helaya waxay tilmaamayaan in dhowr aag oo kala duwan la furay. Hase haatee ciidamadan waxa ay weerarka qaadayaan iyadoo ay jirto kala qaybsanaan ba'an oo si weyn ay u kala tagsan yihiin ciidamada iyo weliba hay'adaha kala duwan ee hogaaminta. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Israa'il, ninka la yidhaahdo Iyaal Samiir, waxa uu soo jeedinayaa dagaalkan in aan loo baahnayn oo xilligan aysan ahayn goortii gunaanud la samayn lahaa, marka la fiiriyo xaaladda lagu jiro, mashaakilada taagan iyo dhibaatooyinka hadda gobolka uu wajahayo. Ma muuqata, buu leeyahay, guulo deg dega in la keeno. Anigoo eegaya, buu leeyahay, khibradayda militariga, dagaalka kooxdan lagula jiro iyo weliba taageerada kala duwan ee caalamka Falastiiniyiinta ay u hayaan, waxaa la gaaray xilligii dagaalka aynu ku jabi lahayn haddii aan laga fiirsan. Laakiin taliyaasha ciidamadu waxa ay ku qasban yihiin dagaalka inay sii wadaan, maadaama golaha kooban ee wasiirada Israa'iil ee arrimaha dagaalka iyo go'aan qaadashada leh ay ku dhawaaqeen gulufkan in la qaado, islamarkaana guud ahaanba magaaladaasi cagta la mariyo oo laga dhigo gelgelan maran, iyadoo xaaladda iminka lasoo sheegayo in duqaymaha ay ka socdaan saddex jiha oo kala duwan. Ciidamada cirka Israa'iil oo dhinaca hawada ka rushaynaya magaaladan kooban, dadka dhibaataysanna ay ku sugan yihiin, maraakiibta oo gantaala ka soo tuuraya dhinaca badda, iyo weliba ciidamada dhulka ee infantriga loo yaqaano oo bilaabay in dhowr aag oo kala duwan ay ka dagaalamaan. Kooxaha wax iska caabinta ayaa dagaalada qayb ka noqonaya, waxna ay samaynayaan jilib xir xooggan, iyagoo dagaalka sii xoojinaya goobaha ay ku sugan yihiin. Dabaabaadka Israa'il waxaa loola eeganayaa gantaale ay ka mid yihiin qorayga la yidhaahdo Alyaasiin oo lagu farsameeyey gudaha dhulka Falastiiniyiinta.
Warbaahinta Aljasiira oo si gaara qoragan u macnaynaysa waxay leeyihiin waxa uu leeyahay laba gumac oo kala duwan. Kan koowaad waxa uu duleelinayaa taangiga Israa'il, halka kan labaad ee gumaca ah ee daba socda kan waxa duleeliyey uu ku qarxayo gudaha taangiyada. Durbaba waxaa lasoo warinayaa khasaare soo gaaray ciidamada Israa'iiliyiinta, laakiin ilaa iyo hadda taliska iyo howlgalka dagaalka Israa'iil kuma dhawaaqin tirada 24-kii saaca ee ugu dambeeyey waxyeeladu ay ka soo gaartay ciidamadooda ee dagaalkaasi ku jirta. Wararka haddii aan eego, maanta oo keliya ilaa iyo 80 qof oo Falastiiniyiina ayaa lagu soo warramayaa dagaalkan cusub in ay ku dhinteen, xilli caalamku uu si weyn u wajahaya mashaakil adag oo xal loogu laayahay sidii colaadan halkaasi ka holcaysa loo soo gabagabayn lahaa. Israa'iil 40,000 ee askari waxa ay gulufkooda bilowday xilli dunidu ay aad u naawalaysay in la aqoonsado dowlad Falastiini ah oo Israa'iil barbar taalla, caasimadeeduna ay noqoto Qudusta Bari. Si taasi looga hortago, Israa'iil waxay xoojisay dhammacda dagaalka, rasaasta iyo barakicinta dadka. Shacabka oo ka hadlaya warbaahinta kala duwan waxay leeyihiin ilaa iyo hadda ma oggolaan doonno inaan ka cararno guryaheenna, sidaa daraaddeed waxaynu bixin doonnaa nafteenna si halkan ay u noqdaan qabuuraha la inagu aasi doono, oo kadib haddii Israa'iil ay wax qaadanayso ay samayn doonaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa warbaahinta muuqaal uu soo duubay laga baahiyey janaalada toddobaad, kan 12aad, raadiyaha Kan iyo weliba wargeysyada kala duwan oo ay ka mid yihiin Israa'il Hayom iyo weliba Almacaarif ayaa baahinaya warkiisa. Waxa uu leeyahay waxaa la gaaray xilligii ciidamadeennu ay u dhabar adeegi lahaayeen wakhtiga adag. Waxaa loo baahan yahay in lasoo furto dadka la haystayaasha ah. Waxaynu doonaynaa guud ahaanba kooxda xubaysan ee Xamaas in hubka laga dhigo oo magaaladaasi gacantooda laga saaro. Ma jiraan wax diblomaasiyada oo la adeegsanayo. Ujeeddada waa in la gaaray gebagabada, ciidamaduna wax ka yar guul oo laga aqbali karo ma jiraan, ayuu hadalkiisa ku sheegay Benjamin Netanyahu. Xilli xaaladda gobolku caawa aad looga dayrinayo oo meel kasta madaafiicdu ay ka holcayaan, ma jiraan ilaa iyo hadda war dhammaystiran iyo go'aano cadcad oo ka soo baxay Carabta. Laakiin weerarkan waxaa lagu soo aadiyey iyadoo shalay uun dalka Kuweyt uu ka furmay shirka waddamada iskaashiga Khaliijka, oo arrimaha magaaladan si luuqad jilicsana looga hadlay, oo aad moodaba hadda Carabtii inay sii niyajabayaan. Dhinaca kale, weerarkan waxa uu sidoo kale ku soo aadayaa iyadoo shalay Maxamuud Cabbaas Abumaasin uu luuqad adag uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, kuna leeyahay waxaad abaabulaysaa dagaal laga fiirsan karay in la gabagabeeyo. Falastiiniyiintu weerar idinkuma aha ee waa dad isdifaacaya. Sidaa daraaddeed waxaad doonaysaan isirsifayn iyo dadkaasi guud ahaanba deegaankooda in laga tirtiro. Dhici mayso, weligeedna ma dhicin, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa waxa uu noqonayay mid la filayay Israa'il jawaab inay ka bixiso, laakiin caawa guud ahaanba magaaladaasi waa beddelan tahay, dhibaatooyinkuna waxay noqonayaan kuwa gaaraya meeshii ugu adkayd. Markaan sii eego wararka la xiriira magaaladaasi, madax kala duwan oo caalamka ah ayaa si weyn u dhaliilaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxaana ay leeyihiin waxa uu ku eeganayaa dagaalkan shacabka Falastiiniyiinta in ay dhibaatooyin xooggan ay wajahaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il oo saaxiib dhow ay yihiin Trumpna ilaa iyo hadda ma jiro go'aan laga qabtay oo isaga lagu qabanayo oo gacantii laga maamulayo. Xilli Trump uu horay u soo jeediyey qorshihii Steve Witkoff in la hirgeliyo, waa ergeygiisa Bariga Dhexe, hindisihii uu soo jeediyey xabad joojinta 60-ka maalin ahayd, taasoo Israa'il ay si weyn u diiday, xaaladduna ay ka sii darayso marka dhinac kasta laga eego. Midowda Yurub ayaa goor dhoweyd ka hadlay arrinta ka taagan gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii colaadda halkaasi ka taagan lasoo gabagabayn lahaa, islamarkaana si buuxda loo aqoonsan lahaa dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo ka barbar dhisanta baa layidhi Israa'il, sida warka soo baxay uu sheegaya oo ka imaanaya dhinaca Midowda Yurub. Midowda Yurub waxay leeyihiin shirka Qaramada Midoobay waxaa la gaaray xilligii lagu soo bandhigi lahaa colaadan in lasoo gabagabeeyo.
Islamarkaana la aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Sida uu qorayo ee qortay wakaaladda wararka ee Reuters, Midowda Yurub ayaa maanta ku celiyey aqoonsiga dowlad madax bannaan oo Falastiini ah uu gacan ka geysanaya, baa layidhi, xaqiijinta xalka laba dowladeed ee lagu dhammaynayo colaadda u dhaxaysa Falastiin iyo Israa'il. Afhayeenka Midowda Yurub ee arrimaha dibadda, Anwar Alnoni, ayaa u sheegay warbaahinta Alcarabiya, baa layidhi, isagoo hadlaya: "Mowqifkan waa mid cad. Ma jirto xal kale oo aan ahayn hal dowlad oo Israa'iil ah oo deris la noqonaysa dowlad kale oo Falastiini ah, labadan dhinac oo kala madax bannaan oo dimuquraadi ah, isku xiran juqraafi ahaan, islamarkaana ku wada nool nabad iyo amni, iyadoo la helayo aqoonsi iskaashi labada dhinac ah oo ay wada yeelanayaan, baa layidhi, magaalada Qudus oo caasimadda mustaqbalka labada dhinac noqonaysa." Midowda Yurub magaaladan Qudus la yidhaahdo waxay rabaan in la kala gooyo, halka inta badan dowladaha Muslimiinta ay doonayaan in Qudusta bari ay noqoto caasimadda Falastiiniyiinta. Ninka waa hadlay. Waxa uu sidoo kale xusay in Midowda Yurub uu sii wadi doono dadaaladiisa si uu u gaaro mowqif midaysan oo Yurub ah oo ku dhisan xal laba dowladood. Dalalka Yurub ee sida gaarka u doorbidaya aqoonsiga waxaa ka mid ah dalka Beljam oo ku dhawaaqay in si rasmiga u aqoonsan doono dowlad Falastiini ah inta lagu guda jiro kulanka guud ee Qaramada Midoobay ee ka dhacaya magaalada New York bishan Sebtembar aynu ku guda jirno. Wasiirka amuuraha dibadda ee Beljamka ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisa uu diyaarinayo cunaqabatayn adag oo ka dhan ah nidaamka Israa'il. Dhinaca kale, Faransiiska ayaa horey ugu dhawaaqay inuu aqoonsanayo dowlad Falastiin ay leedahay inta uu jiro kulanka Qaramada Midoobay, iyadoo Madaxweyne Emmanuel Macron uu arrintaasi si cad u sheegay horraantii bisha Agoosto. Ilaa ay hadda in ka badan 12 dowladood oo reer galbeed ah ayaa muujiyey in ay raaci doonaan waddada Faransiiska uu ku dhawaaqay, taasoo si weyn uga caraysiisay dalka Maraykanka. Dowladaha Carbeed iyo madaxda duubka iyo khamiiska xiran ayaa ku dhawaaqaya arrintaasi inay si weyn u soo dhoweynayaan. Dowladahaasi waxaa ka mid ah Sacuudiga oo odhanaya tillaabooyinkan waa lala soo daahay, waxay ahayd in xilli hore la sameeyo si nabad waarta gobolka Bariga Dhexe looga gaaro. Dadaalada caalamiga ah ee lagu taageeraya Falastiin. War-saxaafadeed ayaa sidoo kale lagu xusay ka soo baxay dowladda Boqortooyada Sacuudiga ee Faransiisku inay si wada jira u guddoominayaan shir heer caalamiya oo ku saabsan xal u helidda qadiyadan, taas oo lagu qaban doono xarunta Qaramada Midoobay ee New York, xilli horena ay ahayd in la qabto sida warka ku qoran. Marka aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayaa hadda noqonaysa tan ugu weyn ee hadda muujinaysa in ay tahay waxa ugu wanaagsan ee caalamka uu ka shaqaynayo. Dhinaca Iiraan haddii aan fiiriyana, dowladda Iiraan ayaa si weyn hadal u muuqanaya digniin u jeedisay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Agaasimaha guud ee Golaha Sare ee Ammaanka Qaranka ee waddankaasi, Cali Larijani, ayaa Salaasadan sheegay in Maraykanku uusan isku dayayn inuu wadahadal midho dhala la yeesho dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxa uu yidhi: "Waxa ay ka shaqaynayaan colaad iyo weliba dhibaatooyin xoog leh, sidaa daraaddeed innagu ma aqbali doono in xaaladan ay sidan sii ahaato. Washington waa inay weji colaadeed iyo weji nabadeed mid ku timaado, laakiin meesha dhexe ay istaagayaan lama qaadan karo," ayuu yidhi. Qoraal uu ku soo qoray bartiisa X wuxuu yidhi: "Waxaan dhab ahaantii doonaynaa wadahadal caqli ku dhisan, balse iyagu, waa Maraykankee, waxay diyaarinayaan waddo lagu baabi'inayo wadaxaajood kasta, iyagoo soo hadal qaadaya," buu yidhi, "arrimo aan lagu heshiin karin, sida," wuxuu yidhi, "xadaynta barnaamijyadeenna gantaalaha, taas oo noqonaysa dowladdan la yidhaahdo Iiraan inay isdhiibto. Wax suuragala oo la qaadan karana maaha," ayuu hadalkiisa ku yidhi. Wasiirka amuraha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji, afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Ismaaciil Baqaa'i, ayaa sidoo kale yidhi shuruudahan ma sii socon doonaan. Afhayeenkan waxa uu sheegay, baa la leeyahay, in Tahraan ay dib u eegayso khibradihii hore ee wadahadalladii hore aysan ka jawaabin.
Dalabka Maraykanka ahaa inay si toosa loo wada hadlo. Baqaa'i waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dahraan, waa afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan, waxaana uu yidhi: Maraykanka dhowr jeer ayuu hakiyey wadiiqooyinka diblomaasiyadda 10-ka sane ee lasoo dhaafay, taas oo muujinaysa sida hadalka uu u dhigay in aysan muujin wax niyad wanaag ah tan iyo bilowgii wadahadallada markii la gaaray. Waxa uu intaa ku daray: marka lala macaamilayo Maraykanka waa in la tixgeliyaa in aanay wajahan, baa layidhi, in aanan wajahayn weerar Israa'iil ah oo Maraykanku uu taageerayo. Xilli aan ku jirno geedi socod wadahadal ah, mustaqbalka lagama hadli karo haddii aan laga faa'iidaysan khibradihii hore, taas oo muujinaysa dowladdan inay si weyn uga soo horjeedo tallaabo kasta oo Maraykanka ay ku dhawaaqaan wadahadal, iyadoo dhinaca kale Israa'iil ay abaabulayso weeraro iyo dagaallo ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Baqaa'i waxa uu carabka ku adkeeyey dowladaha la yidhaahdo Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka in aysan awood dowladda Iiraan ay cunaqabatayn ugu soo rogaan aysan lahayn, xitaa ma qaadan karaan, buu yidhi, go'aan dhammaystiran oo ku saabsan sida laga yeelaya wadahadalkan iyo xalkan meesha uu aadayo. Taa beddelkeeda waxay ku raad joogaan, buu yidhi, had iyo jeer in ay dunida istusaan.